Puntland iyo Sool anu waxaan qabaa inay isku mid yihiin. Caruuraha kan meelaha kan ka qaylinaya iyo yararka TikTokska ah iyo wixii la mida ma kala goyn karaan Puntland iyo maxay tahay iyo Sool. Puntland waxaa leh Sool, waxaa leh Puntland, iyadaa ku tacabtay, annagaa ku tacabnay, madaxweynaha ku tabcay, intiinaasoo dhan baa ku tabcay. Lama khasaarayn karo tacabkii runtii.
Haddii maamulkuna iscaddayn waayo, garaadaduna bannaankaa ka mari waayaan, inqilaab baa lagu samaynaya. Dastuurka shacabkaa iskale, SSC Khaatumo qoratay, annagaa kankuleed garaynayoo eegnay oo dadkii baanu ka mid ahayn. Maxay tay dastuurka SSC Khaatumo markii la qoray jeeg garaynayay, waxa loo qoray waa shacabka, maaha garaadada. Annagaana loo qoray, madaxweynuhu annagu noo dhaartay, guddoomiyaha baarlamaanku annagu noo dhaartay. Saaka in la yidhaahdo lagu gorgortamo guryaha madoobaadee leydhku ka damay iyo hooyada xumadda la jiftee wiilkeedii goblamay iyo aabbaha wiilkiisi goblamay iyo aabbaha wiilkiisu goblamay, cidina ka yeeli mayso. Walaalo, ninkaad Buuhoodle arkasena la duubay, laba wiilu dhalay baa ku dhintay. Nin kale oo Cali la yidhaahdo isagana wiilashiisu labay ahaayeen, way ku dhinteen. Faarxaf maqadiyo midistaaf u ahaa. Imisa aabba Warsangeliyo laba wiil buu ku waayey. Maxay u dhimanayeen raggiyo isu maqiiqayeen? Maxaynu isu maqiiqanay? Waa maamul aynu leenahay. Tan kursiga madaxweynuhuna waa xinjir, ka guddoomiyaha baarlamaanku waa xinjir, ka baarlamaanku waa xinjir, ka madaxweyne ku-xigeenku waa xinjir. Maaha caarasho maahayn, waa xinjira waxay ku fadhiyaan. Hadday xinjirta ku joogsadaanoo saaka kala diraan, dee inqilaabun baanu diyaaruna in la inqilaabo dowladda.
Wuu kala gogo'naa. Waxaa naloo keenay mid halkan ku jira ee 1da March, 18 March, wiil aan lahayn intaa oo soqlab ahayn, haddana nooloo hadlaya oo madi ah oo leh: "Hooyaday ha ii sheegina, keligay bay i dhashaye, wadnaha istaagayee." Annagu isagaanu shoogsannahay. Male intaa dambe oo dhan male beerkiisa marka saa loo qaado. Maya, hooyadii waxay joogtay Kalabaydh. Waa laga yimid, waa laga yimid intiisii kale. Marka saa loo qaado ee kor saa loo, sida ilmaha yar, saa ilmo yaroo kale aad moodaa, saa loo qaado, waxaa soo laalaada mindhiciradii iyo calooshiisii baa soo laalaada. Ismana isagu wuu hadlaya haddana bilqudratillaah wuxuu leeyahay: "Madi baan ahay, hooyaday ha ii sheegina." Waxaanu ku leenahay ashahaado, ashahaado. Siduu ku ashahaadanayena miniduu muxuu ahaaye daqiiqaduu noolaan uu shahiiday. Yacnigii dadka noocaa soo maray ma u malaynayo maanta garaadada halkan jooga inay ogyihiin.
Wax badan oo
Malaba ma aha, ma ka war hayaan, say ku tageenna ma oga.
Halkaas 700 ee wiila ku jira, wax cuqaali dhaleen laba wiil baa ku jira. Ragga dhaawace shanta kunana wax cuqaali dhaleen tiro yar baa laga helayaa. Garaadadana warkooda bay iska daaba, xitaa u malayn maayo kuwa ay adeerow yihiin inay ku jiraan.